Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1. Si rasmi ah ayaa loo soo fadhiisiyey lacagihiisa, saaxiibayaal, haddii T2B ahaan lahaayeen iyo haddii shabakadaha kaleba ay ahaan lahaayeen. Filimkan horta ugu horeyn maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 87.95 crore, adigu 88 crore ayuu filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu soo xareeyey. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu kasoo xareeyey 16 crore. Sidoo kale Karnataka markii paid premiereha loogu daro 25 crore waa, laakiin premiereha markii laga reebana 21 crore ayuu noqonaa. Tamil Nadu waa sida hore inkugu sheegay 5 crore waaye, 6 crorena dhankaas iyo Karnataka waaye, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisii koowaad 87.95 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad oo ku furmay. Filimkan marka wuxuu noqonaa filimka 17, filimka 14aad ee lacagaha ugu badan maalintiisii koowaad gudaha Hindiya kaga furma ayuu noqonaa, markii laga reebo Pushpa 2, Salaar, Kalki, RR, KGF, The Colim OG, Coolie iyo filimo kaloo aada u fara badan oo Salaar iyo ay kamid yihiin, oo 14 filim gaarayo iyo 2.0 markii laga reebo. Filimka 14aad ayuu noqonaa ee Koonfur Hindiya ay leeyihiin ee gudaha Hindiya lacagta nadiifka 50 crore ka tilaaba, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan 75 crore ayuu gudaha Hindiya lacagta nadiifka maalinta koowaad uu ka keena, saaxiibayaal. Haddaba Kantara Chapter 1 marka reportkaas ayaa kasoo baxa, waana reportkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal. 87.95 crore waa iga haysatiin ayaa u malaynaa. Filimkan, saaxiibayaal, horta filimka lagu magacaabayo The Colim OG record laga jabiyey. Kow, filimka OG Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay 8 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Tigidka la iibsaday sideedaas maalmood wuxuu gaaraa 2.25 milyan oo tigid ayaa la iibsaday filimka lagu magacaabo OG baalkii sideediisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Laakiin markii Kantara Chapter 1 loo fiiriyo, 48 saacadood oo keliya ayuu tiyaatarka uu saaran yahay ama tigidkiisa uu furan yahay iyo wixii ka horreeyaba intaana shaleemada la saarin. Sidaa darteed 2.25 milyan oo tigid ayaa la iibsaday asagana. Hadda 2 maalmood, maalintiisa labaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, 2.25 milyan oo tigidna waa la iibsaday, halka filimka OG-na maalintii 8 maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay 2.5 milyan oo tigidna waa la iibsaday. Marka meeshaas OG 48 saacadood ayaaba lagu dulmaro, waaba la gudbaba. Sidoo kale waxaa dheeriya filimkan asagana OG per hour saacadii 60,000 ilaa iyo 70,000 ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Si xowligii shala oo ku socday maanta kuma socdo. Horto 87dan crore maanta oo soo xareeyay maalintiisii koowaadna sooma xareyn doono. 60 crore ilaa iyo 70 crore inta u dhexeeya ayuu 2 days maalintiisa labaad oo soo xareyn doonaa. Day two, maalintiisa labaad, 60 ilaa iyo 70 crore inta u dhexeyso ayuu soo xareyn doonaa filimka lagu magacaabayo Kantara Prequel ama Kantara Chapter 2, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Kantara waqooyiga Hindiga gaabis ayuu ka sameynayaa caawa fiidka caawa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna caawo xilligan hadda lagu jiro fiidkan, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, 30% ilaa iyo 25% ayuu bandhigyada garaaca Mumbai iyo New Delhi iyo caasimadaha baalkii waqooyiga Hindiya. Wuxuu ka garaacaa 30 ilaa iyo 35 ayuu garaaca. Taasna kuma filna, maxaa yeela dheh, xalay xilligan oo kale 60% ilaa iyo 50, 70 ayuu garaacay waqooyiga Hindiya. Aad ayaa loogu xoomay, laakiin caawa hoosu dhac ayuu ka sameynayaa. Sidoo kale filimkan Kantara Koonfur Hindiya markaad timaado innaba caadi maaha, saaxiibayaal. 90, 90, 80, 99, 80, 99 ayuu garaacaa markii la dhaho Tollywoodka, Kannada iyo Tamil Nadu. Malayalamka 50% ayuu garaacaa, 50 ayuu percentage ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Marka filimka Kantara day one si guud ayuu gudaha Hindiya si fiican ugu gadmay, laakiin 2 days xoogaa waqooyiga Hindiya gaabis ayuu ka sameynaa. Filimkan hadda waqooyiga Hindiya maalintiisa koowaad 25 crore ayuu filimkan oo wuxuu kasoo xareeyay. 23 crore ayuu gudaha waqooyiga Hindiya, macnaha af Hindi, luqada af Hindiga lagu daawaday, 23 crore ilaa iyo 20 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay. At least adigoo 20 crore ayuu filimkan kasoo xareeyay af Hindi, saaxiibayaal. Halkaas ayaama kusoo koobeynaaba sida xogta ay tahay. Marka kolley maalintiisa labaad hoosu dhac ayuu sameeyey, waana sida caadada aflaamta Koonfur Hindiya lagu yaqaana, saaxiibayaal. Halkaasa ugu gudbaynaa Kantara.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Sunny Sankranti Ka Tulsi Kumari. Asagana, saaxiibayaal, maalintiisi koowaad si fiican ayaa loo soo fadhiisiyey filimkan. Maalintiisi koowaad worldwide grosskiisa dibadda iyo dal 13 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 9 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. International marketkana 2 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan 13 crore inuu soo xareeyo, asagoo filim sheekadiisa iska sahlan tahay, saddex xidig la siinayo, annaga inta goosgooskiisa aan aragna ka sheekaysanay, saddex xidig la siinayo, ay sahlan tahay qof walba markuu intuusa daawan inuu heli karo sheekadiisa, ayuu haddana 13 crore maalintiisa koowaad ku furmay. Marka waxaa waaye furitaan fiican waa markii la dhaho Varun Dhawan filimadiisa, saaxiibayaal, maadaama filim shactaraa ooya ninkan odagaa Varun Dhawan wuxuu rabaa Baby John caradii iyo qaabdaradii ka raacday inuu kasoo kabsado ayuu rabaa oo comeback sameeyo, tiyaataradana uu ku qabsado. Hadda marka 13 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabay Sunny Sankranti Ka Tulsi Kumari. Dhanka kale, filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Dhanush, asagana hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan day two, maalintiisa labaad, 13 crore iyo bar ayuu filimkan uu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, waana ay ku filan tahay, waa wax la aqbali kara, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan waaba la iska diiday, waa gadmaa, cid isdhehaysa haba yaraa tahay ma laha. Day one 14 crore uu soo xareeyey oo rasmi ah. Sidoo kale day one wuxuu soo xareeyey 15 crore uu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Day two-na wuxuu soo xareeyey 13 crore ilaa 14 crore ayuu soo xareeyey. Marka waxay dhehaysaa shabakada lagu magacaabayo Box Office India waa decent, waa film waa la aqbali karaa ayay leedahay day two in uu 13 crore ilaa 14 crore oo soo xareeyay Dhanush, maadaama negativegada laga faafiyey filimkan Idil Kadai oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay aad ay u daran tahay oo wax rajaana aanan laga qabin. Laakiin filimkan oo 45 crore canjaladiisa lagu iibsaday, haddana 2 maalmood 30 crore kusoo xareeyay filimkan, waxaa waaye inuu guuleysto ayay u badnaa doontaa ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa la xugmi doonaa maalmaha shaqada markii la gaaro, Isniinta markii la gaaro, feestooyinkan uu ka baxo maalinka Isniinta ayaa la ogaa doonaa filimkan meesha u jihaysan doono iyo meesha kaloo u socdo, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale lagu magacaabayo The Cooling OG, asagana Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, maalintiisii sideedaad ayuu qaatay tiyaatarada, saaxiibayaal. Maalintiisii sideedaad isagana oo maalmo fasaxa ahay, feestooyin ay jiraan, saaxiibayaal, isagana 7.5 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 267 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. 167 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay filimkan waxaa ka dhiman inuu hit dhammaystiran uu noqdo lacag 9 crore ah, maadaama filimkan laga raba ay dhahday 277 crore dibad iyo dal inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin shabakadaha kale waa ay kala duwan yihiin, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin shabakadaha kale 350 crore markuu gaaro OG ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Shabakadaha kale waxay ku dareen xayeysiinta tirada badneed ee OG loo sameeyey. Wax walba oo filimka loo sameeyey inta canjaladaha ka ahayn ayaa lagu dara. Ugu yaraan 120 crore oo waxaa jirta filimkan xayeysiino iyo promotiono waali ah loo sameeyey. Hadda waa 120 crore inta kuma taalo. Sidaa darteed marka T2B ayadu waxay soo qaadatay canjaladaha lacagaha lagu iibsada bis ayay soo qaadatay. Waxay dhahday 277 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka hadda 9 crore ayaa u dhiman ayay dhahday sidoo hit dhammaystiran ay u noqda filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, hal iyo laba wararkeena aan ku tuuranaba. Gabadha lagu magacaabo Nayanthara ayaa mar labaad waxay la shaqeyn doontaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo SRK. Filimkiisa Kingi ayay mar labaad la shaqeyn doontaa, maadaama filimkii blockbusterka ah ee Jawan atirisho koowaad ee ka ahayd filimkan door asargaal ah ay qaadanaysay. Hadda gabadhan waxaa laleeyahay Siddharth Anand ayaa lasoo xiriiriyey, waxaana qalqaaliyey ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan oo dhahay gabadhaas, wuxuu yiri jiliinkeeda inaba caadi maaha gabadhaas, hadiiba atirisho weyn lagu soo daraayo waa in Nayanthara lagu soo daraa. Hadda marka waxaa leeyahay tiimka filimkaas iskale Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan iska leeyahay iyo Siddharth Anand waxay wada hadal la sameeyeen gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Kulley inay aqbasho ayay u badan tahay, maadaama gabadhan hadda ay haysato filmo aada u waaweyn. Haddiiba Shah Rukh Khan oo soo xiriiray, waxay ku qasban tahay in ay aqbasho. Hadda waxay gacanta ku haysataa Mitukutu film la dhahaayo oo Mitukutu Anam 2 film la dhahaayo oo tafaaful ayay gacanta ku haysataa, duubista ay dhameysay. Toxic ayay gacanta ku haysataa. Waxay ku haysataa Mana Shakar film la dhahayo Chiranjeevi oo Sankranti 2026 la daawanayo. Haddana Shah Rukh Khan filimkiisa Kingi ayaa lasoo xiriireen si ay filimkan qayb uga dhigaan, saaxiibayaal. Marka gabadhan waxawaaye cerka sare ayay gashay, saaxiibayaal, soo laabashana haba yaraa tahay ma laha.
Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabayo Sujiid. Asagana wuxuu wada hadal dhanka taleefonka la furay gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty. Gabadhan waxawaaye heer wanaagsan ayay ku jirtaa, saaxiibayaal. Hadda kahor markii ay sameysay laba KGF markay sameysay, waxay film la sameysay Chiyaan Vikram ayaa film la sameysay, film lagu magacaabo Cobra. Tiyaatarada flop ayay ka noqday. Ma aysan iska waalina, waxay film kale la sameysay, saaxiibayaal, Nani ayaa film la sameysay, hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Haddeertaana waxay film kale Nani la sameynaya, saaxiibayaal. Hit 3 ayaa la sameysay, hit ayuu noqday. Haddeertaana Nani ayaa film kale la sameynaya. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa Blood Romeo ayaa lagu magacaabaa. Sujiid ayaa maalin dhaweed ku dhawaaqa, weliba xafladda pujaada waa loo sameeyey. Sidoo kale filimka Prithviraj Sukumaran ayaa qayb ka ah. Prithviraj Sukumaran ayaana kaabalaadarka ee, saaxiibayaal. Sujiidna sanadka dambe ayuu duubis ku bilaabi doonaa, laakiin warbixinada soo baxay waxay sheegayaan December ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Hadda marka Srinidhi Shetty oo ah gabar guul u saaxiib ah ayaa hadda atrisho koowaad looga dhigaa filimkan, sida warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.